Assalamu alaikum tout le monde, bienvenue dans cette nouvelle épisode de Jeep Trottoir. Maanta waxaan soo ururinay quelques questions pièges oo magaaladan la dhex duuri doono, juste pour voir bal maskaxdoodu say u shaqayso dadkeennan reer Djibouti, intay soo jeedo iyo intay hurdo. Let's go. Assalaamu calaykum, magacaasa?
Je m'appelle Zinedine Ali Hassan.
Magacaygu waa Mahdi, walaal.
Je m'appelle Hawa Habib Mohamed.
Boolow kariya la yidhaahdaa oo ku magaca dheer Cishqi.
Filsan Maxamed Aadan ku magac dheer Fili baa la yidhahdaa.
Assalaamu calaykum, magacaasa?
Boobe sax.
Oo maxaa boobta?
Wax walba ku boobin wala booba sax.
Waxa ku boobinba waa la booba.
Ah.
Nacam, boobow, su'aal baan ku hayahayd. Macoyda hooyadeed inantay dhashay odagaygu muxuu ku yahay?
Dee taasi khad ka baxda, xog tirada kuma jirtaba.
Sidee tirada ku jirta?
Kuma jirto, kuma jirta baba.
Maxaa dhacay? Waxba ima aha yaa leedahay.
Waxbay ma aha.
Mi waxbay ku tahay maskaxdaada?
Waa famille fatiguée ku jirta iyadu.
Famille fatiguée mi waa famille caadiye. Boobow, madaxaaga rog.
Meme kuma jirtaa.
Ka shaqaysii madaxa.
Ku soo celi su'aalka haddaba.
Macoyda hooyadeed inantay dhashay odagaygu boobe muxuu yahay?
Boobe kaasi kookon buu yahay wallahi, intaan dhaafsan nama fahmo.
Macoyday hooyadeed horta waa ayeydey, inantay dhashay waa macoyday, odageyguna dee waa awowgey buu noqonaya.
Nacamtu billah. Macoyda hooyadeed inantay dhashay odagaygu muxuu ku noqonaya?
Macoyday hooyadeed inantay dhashay waa hooyadeydii kee dib igu soo.
Allahu akbar. Hooyaa, war soo jeed, dhegayso, waan kugu celinaya. Miyaaradii buu saartayba. Nacam, macoyda eeg diyaaradda gaariga si fiican ila soco. Macoyda hooyadeed inantay dhashay odagaygu muxuu ku noqonaya?
Awowday.
Fariide waa maxay? Hooyihii waxbay geysay.
Ah, dee awowey u noqonaya.
Waa ka waa soo jeedaa. Su-aashaan ku waday waxay tahay, walaal, dhakhtar baa gubanaya iyo iskool, ambulancekii baa imiday, kuwa ugu hor baktiin?
Donc horta dee dhakhtarku ha dambe, iskoolku ha dambe, tu vois, parce que waxaa dhiganaya dee dad caafimaad qabo ayaa imanayo, macal waa la wada caafimaad qaba. Mais le problème waa dhakhtarku inuu ugu horgalo ambulance, parce que malade baa yaala, dad baa coma ku jira, dad baa wax walba u baahan, dad baa tout ma garan. Donc marka dee anu waxaan oran lahaa raygayga dhakhtarka ha ugu horeeyo ambulance-ku, après iskoolka ha u yimaado dee, parce que iskoolka uu dadka dhiganaya en plus dee way caymadi karaan oo adu dee iyagoo caafimaad qabay xaafadooda ka soo baxeen, nin caafimaad qabin xaafadooda kama soo baxayo, ma garan. Donc waa ka hadda anuu saa waan ku oran lahaa.
Mahadsan.
Ugu horeeyo.
Mahadsanid walaal.
Dhakhtarka gubanaya iyo maad aragtee in iskool baa tiri soo maha. Horta ambulance waxma baktiyo. Ta kale in plombier ayaan horta u yeeri lahaa ya laakiinse ambulance waxma baktiyo, plombier unbaa wax baktiyo.
Iskool baa gubanaya, il est en feu de iyo dhakhtar, ma garatay? Marka ambulancekii baa imiday, kuu baktiini horta ke prioritéga ku siinaya?
Iskool dhakhtar, dhakhtarka de. Hay.
Waayo dhakhtarka de dadkay haa dee parce que
Dadka dad malade baa jira, ma dadkaabuu dee dadkaa nagaga horeeyaan de.
Ok.
Noo dambeeye.
Oo dee adiga haddaa ku dhex dhimatid?
Me anu waa caadiye, waxaa dee waxaa ka horeeya dadka dhimanaya dee dadka buka de.
Marka Zinedine, ambulance dab baktiinaysa weli ma aragtay?
Shii.
Une maison d'un riche et une maison d'un pauvre. L'ambulance est arrivée, quelle maison est-ce qu'elle va éteindre en premier?
Celle des pauvres.
Celle des pauvres.
Ouais.
Pourquoi?
Parce que si les riches, ils peuvent construire une maison, alors que les pauvres ne peuvent pas avoir une autre maison.
Ah, c'est vrai.
Ouais.
Tu es pour les pauvres.
C'est pour les pauvres la priorité.
Priorité pour les pauvres. Où est-ce que vous avez vu une ambulance qui éteint?
Une
Aqal bay wala joogaan nin indhala, nin paralysé iyo xariif dhegala. Aqalka waa bilaa kooraan. Sonnerigii baa soo dhacday. Albaabka ayaa furi.
Waa albaab baa tiri boqode.
May, albaab buu leeyahay. Ee aqalka bilaa kooraan weyn, sonnerigii baa soo dhacday. Oo dee qofaa dibadda taagan oo albaabka.
Korona sonriisa iga soo dhacaya.
Nacamtu billah. War ciyaalku maanta way soo jeedaan. Aqal bay ku wala jiraan dhagoole, indhoole iyo nin paralysé. Aqalka waa bilaa kooraan. Sonneridii baa soo dhacdo, dee qofaa dibadda taagan oo sonnerigii qaraacay. Ayaa ka furi?
Dee indhoolaha horta, indhoolaha dhagoolaha taabanay koone war dee waxbaa la gargaraacaya fur, dhagoolihii baa kacay, indhma indhale, indhihii buu iska arkayaay, markaa uu tegaya furayaa dee saawiyan.
D'accord. Waxaa tiri, haddaan si fiican ku fahmay, indhoolihii baa maqlaya. Dhagoolihii buu ku oranayaa kacoo albaabka fur, sida loo furo.
Ah.
Marxaba. Haye, adigu waa jawaabtaadii. Polo, jawaabtaada adna nasiib.
Anu jawaabteedu waxayaan dhagooloo ka xumo maqlayaba kii paralysé-gii miyaan la kacaa.
Paralysé-gii baa kacaya.
Paralysé-ga Ayaa wax maqashiinaya isaga oo ka oranaya kii dhegaha qabay, ka oranaya albaabka fur. Marka dambe ayaa kii dhagoolaha la fahansiinaya isagana, saabuu hadalku u soconaysaa.
Waan ku fahmay, adayaan kugu saddex.
Aniga haddii raygaan ka hadli lahaa in waxaa tiri aqal ayay ku wala jiraan indhoole iyo nin barazili iyo ku dhagoola, soo maha? Marka sonori buu leeyahay aqalku. Marka sonoriga waxaa maqlaya ka barazila ee lixaadka leh, laakiinse dhegihii dhagaha qaba ee indhahana qaba. Marka ka barazila markuu maqlo garaaci, wuxuu ku oranayaa ninkii lixaadka qabay ee indhoolaha ahaa ayuu ku oranayaa, maad aragtee, in waa la garaacaya. Marka kii dhagoolihii ayaa furaya ayaa.
Fariidaatiin waa i soo duurduuriseen, waan soo duurduurnay. Marka aqalku bilaa kooraan hadduu yahay sonoriga, maxaan ku bilaabay sheekadeeda?
Waxaan ku
Ay camirin waa gashee oo la gasheen. Maanta haddaa 5 malyuun franc Jibuuti gacanta lagaa saaro, waxa ugu horeeya ku maxaa ku fili leed? Waxa ugu horeeya?
Waxa ugu horeen ku filaa maskiid baan ku dhisi lahaa iyo agoontaan ku caawin lahaa iyo masaajido iyo maskiid iyo iskoolaan ku dhisi lahaa si aan horumar aan u helno, dadku wala dikay noqdaan.
5 malyuun baa tilmaa, 3 malyan horta abbaar idhig, 2 malyuun baa soo hadhay. 2 malyan waan daadaadin lahaa, ummaddaas u qaybin lahaa kow.
Ummadda dee ma miskiiniin mise?
Waar maskiinini wixii ka soo horbaxaba, kii jaajira, kii maskiin, anigu isku kamidkii, ma garat? Ina 5 malyuun baa hayaay, ma garat? 3 malyan la soo hadhana baari to baari aniga weya nafteeda.
Naftaadaa ku paadhiyanaysaa.
Yaa miskiin waxaa sheegay sida la dhisayna danahayga ma waa kaa.
Anuu shimbirahan caawinaha, anigoo reer Belbela ka socda, shimbiraha oo dharginahaaba masaakiinta u horeyna wixii dee aan ku caawin karin aan ku caawinahaa.
Waxaan ku yidhi, Cishqiyow, aabbaa siidigii muxuu ku yahay? Igu degdegna.
Aabbahay?
Siidigii muxuu ku yahay?
Seedigii ami ma noq.
Fariid Polo Polo, aabbaa siidigii.
Aabbahay sidigii waa naftiga.
Abtigaa anigu celiyo aabbaha seedigii. Horta seedigu waa ayo, muxuu yahay?
Seedigu waa gacalke.
Waa gacalka. Marka aabbaha dee qofka seedi u noqonaya inaabti horta halkuu ka soo galay?
Mayde, walaalaha ma isku imaan haddaan doonana.
Walaalaa laisku yimaado haddaa la doono.
Haa, si loo doono dee walaal baa loo noqdaa mar baat.
Marka waa inaabtigaa baad u tiri.
Naftiga.
Abtigaa. Adiguna maxaa tiri?
Aabbahay baa tiri seedigii awoobuu noqonayaa.
War waa abtigiin ragan, abtiga waa gacalkii dee.
Waa gacalkii, dhinacan baa iskugu timaadaa baan kuri, waa dhinac.
Nacam, wax kasta wuu iska noqon karaa.
Wax kasta wuu iska noqon karaa.
Saa baa ku raacay.